Waxa alli waxay safaaradda arday u qabato maanta oo aan sheegi karno residentkaasaa ugu dambeeye ma jirto.
Guddoomiyihii ardayda reer Somaliland ee wax ka barta jaamacadaha dalka Itoobiya, Cabdiweli Cali Axmed, ayaa waxa uu maanta iga warramay xaaladda waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin ardayda reer Somaliland ee wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Wuxuuna sheegay in ardayda waqti xaadirkan ay haysato dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu horreyso kaadhkii deganaanshaha ee ay dalka kusii joogi lahaayeen, isagoona arrintaasi ku dhaliilay mas-uuliyiinta safaaradda Itoobiya ee reer Somaliland. Ayaa guddoomiyaha oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya waxa uu sheegay.
Horta guud ahaan waddanka waxaanu tegnay sanadii 2016-kii, waqtigaasoo annagoo ah arday scholarship oo waddanka Somaliland ka tegtay una tegtay deeq waxbarasho waddanka Itoobiya. Waqtigaa safaarad iyo dad wanaagsan baa si wacan noo soo dhaweeyey. Run ahaantii dee abaalna waan ugu haynaa inay si wacan noo soo dhaweeyeen waqtigaa. Intaa kabacdi waxaan doonaya horta qofka muwaadinka ahi, ama arday ha noqdo ama dee qof kaloo shicibaba ha noqdee, marka uu waddan kala tego waxaa mas-uuliyaddiisa ay waajib ka saaran tahay safaaradda waqtigaa meesha joogta. Safaarado mas-uuliyo badan, mas-uuliyo badan baa isa soo bedelay waqtigaanu waddanka joognay. Waqtigaa waxaa safiir ahaa Ayaanle nin la odhan jiray. Kabacdi waxaa yimiday Ambassador Cabdikariin Marshaal oo run ahaantii aad noola shaqeeyey waqtigaa, abaal weynna aan ugu hayno ilaa mustaqbalka. Qofka ardayga ahi ama muwaadinka ahi, annagu tusaalehaan haddaanu ka hadalno tan ardaynimada, markaanu jaamacadda joogno waxaanu mas-uuliyaddeeda marka laga tago waxbarashada aanu jaamacadda ka dhiganayno, wixii kale aanu u baahano waxaa waajib ka saaraya safaaradda. Waxaan doonayaa waqtigii au deputy ambassadorka ahaa Maxamed Cabdikariin Marshaal inaan yar dul istaago. Waqtigaa run ahaantii waxay ahayd safaaraddu waqtigii ay ugu fiicnayd ee intii anagu waddankan joognay soo marta, waayo daruuraadkii anagu aanu u baahnayn ee ay ka mid ahayd inaanu helno resident card deganaansho oo waddanka Itoobiya lagu joogo, maadaama aanu nahay dad foreigner oo aan waddanka u dhalan. Kaarhkaas guud ahaan ardayda si bilaash ayaa loogu samayn jiray. Waxaana hawshaa fududeeyey oo gacan weyn ka qaatay, aadna aan ugu mahadnaqaynaa, abaalna aan ugu haynaa, Maxamed Marshaal oo ahaa waqtigaa deputy ambassadorka safaaradda, iyo counselorkii safaaradda oo ahaa Nimco Dayib oo iyaduna aada noola shaqaysay oo abaal weyn aan ugu hayno. Residentkaasoo aada muhiim ugu ah qofka ardayga ahay markuu waddanka Itoobiya joogo. Intaa kabacdi waxaa la bedelay oo yimiday safaaradda deputy iyo ambassador cusub. Annagu run ahaantii aad baan usoo dhaweynay, waayo mar walba annaga wada shaqeyn baa naga dhexaysay. Run ahaantii intaa kabacdi anuu safiirka waqtigaa Yuusuf waxba ka sheegi maayo oo ismaanaan soo gaadhin, laakiin waxaan doonayaa yar dul istaago deputyga. Deputygu wuxuu ahaa mas-uul u igman muwaadiniinta waddanka Itoobiya jooga ee reer Somaliland inuu wax u qabto, oo anaguna aan ka mid ahay maadaamaanu arday nahay waddanka wax ka dhigta. Waqtigaa iska daaya resident card la sameeye, 2019-kii ilaa maanta aynu joogno oo 2021-ka sii dhammaanayo, wax ardaya oo resident card loo sameeyey ma jirto. Ardaydii way cadilan yihiin, waddankii dhibaatooyin baa ka jira, dagaalaa ka socda. Qofku hotel ma degi karo hadduu u baahdo inuu baxo, magaalo to magaalo kama safri karo haddaanu resident card haysan. Iska daa in wax loo qabto, wax lagu daray hagardaamo oo in la yidhahdo waa idiin sameynaynaa, baasabooradiina keena, la xereeyo, dabadeetna aan waxba loo qabanoo ardaydii ay mushkilada haysato. Anugu iminka waddanka waxaan kaga soo baxay musabaqo, xaq uma lihi inaan musabaqo kaga soo baxo, waayo ma ihi qof muwaadin oo Ethoobiyaana, waxaan ahay qof muwaadin oo reer Somaliland. Waxaan u baahanahay inaan helo xuquuqdaydii oo aan ka helo safaaradda, oo ahayd in aan ma taqaannaa helo resident card. Resident cardkii inay sameeyaan iska daaya, inay hagardaamo oo yidhaahdaan ay faylkii inta naga soo qaadaan haddana ay safaaradda iska dhigaan. Waxaa kaloo kasii darnayd oo aanu aragnay oo caddaynteedina hanaadila nooga baahdo in ma taqaannaa ay ardaydii qaab beelaysan oo inta laba qof saddex qof loo sameeyo intii kalena la iska daynayo, oon anagu aragnay qaar loo sameeyey jaamacadaha, dhammaan ardayda jaamacadaha waddanka wax ka dhigata.
Marka waaye ardayda loo sameynaya maxaa magaalo magaalo loogu kala sameynaya, maxay tahay markaa?
Qaab tusaale ahaan iminka Somaliland waa lix gobol. Ma odhan karo gobol baa si gaara loogu sameeyey ama Burcaa loogu sameeyey, Hargeysa loogu sameeyey, ma odhan karo. Laakiin waxaanu haynaa dhalinyar shakhsiyaada oo ay safiir ku-xigeenka isku hayb yihiin oo loo sameeyey baanu haynaa, oo ardaydii kale la joogtay gobolkaa ama magaalada kula nooleedna aan loo sameyn baanu haynaa.
Haddii caddaynteeda loo baahdana waan geenina. 43 jaamacadood oo dawliya Etoobiya ku yaalla, 22 ka mid a arday reer Somaliland waxbay ka dhigtaan. Guud ahaan waan isku xidhnayn, guddi dhisan baanu ahayno nidaama. Waxaanu aragnay in ardaydii qaar qaab beelaysan loogu sameynay markii aanu baadhnay resident cardki. Cambaareyn guud baan halkaa uga jeedaynaa safaaradda iyo dadka joogaba. Taas waa mid. Marka waxaanu waxaasoo dhibaato ah meesha naga soo martay, waxaasoo dhibaatayna waxaa naga soo martay dee intaa qoladaasi timida meesha. Marka waxaan leenahay guud ahaan waxaanu baaq u diraynaa, anugu iminka waddankii baan joogaa, Somaliland baan hadda joogaa, waxbarashadii meesha waan ka soo dhamaynay. Arday annaka nala mid ahayd oo sanadka labaad, saddexaad, afraad oo guud ahaan waddanka ku filiqsan oo meelaha colaaduhu ka jiraan meel walba joogaa jirta. Dadkaasaanu u hadlaynaa. Dadkaasi way dhibaataysan yihiin, resident card ma haystaan, waddankii waxay ku joogaan ma haystaan, sharci ay waddankii ku joogaanoo maanta fiisadii mar hore ka dhacday, resident kaasaa waddanka lagu joogaa. Caafimaadkooga lagama warhayo, hadday amni dara ku dhacdo lagama warhayo. Waxa alli waxay safaaradda arday u qabato maanta oo aan sheegi karno resident kaasaa ugu dambeeye ma jirto, oo dadkaa kocaaya ee kula xafiiska iga baxa ayaa jooga meesha. Marka waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd. Dhammaantood waxaanu leenahay war meeshaa ardaydaasi way ku dhiban yihiin. Dadkaa wax kale iska daaye hagardaamada wada ee fajida isku dhigayaa meeshii jooga, ardaydaa ha loo gurmado, safaaradda ma taqaannaa si deg dega arrintaa waxa looga qabto.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.